Markuu idin soo gaadho waad kaxaynaysaan, waxaanad gaadhsiinaysaan tolkii Sacad Muuse iyo Subeer Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, labadaasoo walaala ahna kuwaan ka dhasheen anigu ahay. Subeer Awal waad iga gaadhsiinaysaan fariinta. Horta fideogaas waa xaalmarin, xaalmarin isagoo aana wax daba socota ujeeddada aan xaal kuu bixinayo. Horta shalayto xanaaqii baan tolkii kula dhacay. In badan baa horta tolkii wuxuu sheegay si dadban, wuxugu sheegay si hoosa, wuxugu sheegay oon idhi war isku nimaadno, war qoladan yar ee makiinisadu dabada ka riixayso ee waxaan kugu dhaqankeenni iyo diinteenni iyo asalkeennii ku ciyaaraysa aynu iska qabanno. Tolkay wax iga hoos qaado waa ka waayey. Ha noqoto shalayto waxaan kula ciyaaray tolkay. Waxaan leeyahay tolkay raalli baan ka haanaysaan, xaal buuraa baan ka bixiyey hadalladii shalay haddaydin dabqeen. Soorey baan leeyahay, soorey aniga ayaa garaadkayga ku keenay. Qofka biniaadankii markuu qaldamo ama uu maxaan ku raday leexdo, waxa muhiima inuu iskarto, isugu dib iskula xisaabtamo. Taasi waa ta aniga shakhsiyaddeeda iyo tolkay naga dhexaysa, waa ta aniga shakhsiyaddayda iyo tolkay naga dhexaysa, inaan anigaa dib isku noqday, anigaa maskixiyan dib isku noqday. Hadalkaasina xanaaq baa iga keenay, ka raalli ahaadaan leeyahay Subeer Awalow. Marka intaa laga yimaado, horta waan ka guulaystay qoladii yareedee makiinisadda inoo soo dhiibtay ee magaca Subeer Awal makiinisadda inta soo qaaday magacii Subeer Awal nooga dhigtay. Kuwii horta afkaan laabay. Wiil kasta oo dhalinyara oo Subeer Awala iyo nin kasta waxaan leeyahay inaad tashataan, inaad astaan samaysataan, inaad isku tagtaan, inaad midowdaan, midnaba anigu idinkuman haysan. Ninka xumanna meehiye nin ku farxayaan hay, balse laakiin waxaad diidanaa ceebta aad dhex gelaysaan, ceebta aad dhex gelaysaan. Iyo Subeer Awalna waan salaamayaa, reer Somaliland waan salaamayaa. Tolkay Subeer Awalna waxaan leeyahay war wax ummadda inaga dhexeeyaan muslimiinta oonu la wadaagnaa, waxna waxaynu la wadaagnaa Soomaali, waxna waxaynu la wadaagnaa reer Somaliland, waxna waxaynu la wadaagnaa reer Sheekh Isxaaq, waxna inaga gaar u leh, waxna inaga gaar u leh. War cid walba halkii kuu taagan tahay waa inaad ogaataa. Adiga oo walaalkaa ka cararaya inaad dab ku dhacdaa waa xaaraan. War walaalkaa waxbaa idinka dhexeeya. Kuwa aynu Somaliland wada leenahay, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye, dee Somaliland baa naga dhexaysa. Wax weyn oo aan sinaba loo kala goyi karin baa naga dhexeeya, waana Somaliland, qarannimada Somaliland. Soomaali waxay naga dhexaysa sinjiyadii afka, islaamna waxay naga dhexaysa laa ilaha axmed rasuulullah. Subeer Awalow, waxaad gaar u leedahay cidi kuguma haysato. Waxaynu gaar u leenahay halkaa inoo dhiga. War waxaynu tol la leenahay reer Somaliland la leenahay, inaa inagoo reer Somaliland ka cararayna, inagoo tolkeen ka cararna reer Sheekh Isxaaq, inagoo ka cararayna, yaynaan meelo baas iyo reer muskood gelin. Reer Sheekh Isxaaq sinjeed baynu wadaagnaa, aabbaynu wadaagnaa, hooyaynu wadaagnaa, reer Sheekh Isxaaq baynu wadanaa. Reer Somaliland calankaasaynu wadaagnaa iyo qarannimada islaamkana laa ilaha illa rasuulullah baynu wadaagnaa. Soomaalina sinjeed baynu wadaagnaa iyo af iyo luuqad iyo dhaqan. Mid walba halkuu idin taagan yahay garta. War marka ay taagan tahay maxaan ku dhahay Somaliland, war Garxajisde waa walaalkay, Habar Jecel waa walaalkay, Samaroon waa walaalkay, Arab waa walaalkay, Ciise waa walaalkay, Gabooye waa walaalkay, waryaa Axmed Toljecle, Axmed Sheekh Isxaaq waa walaalkay. War waxaan idin leeyahay iskarta tolkayow, haddaad tashateen taladu ma xumee, tolkiin ha ka yaacina. Suldaankiinana waa idinku ceeb inaad suldaankiinnii aad ka soo hor jeesataan oo dafirtaan. Siyaasigu dee aniga ima matelo, aniga waxay matela suldaanka. Dee siyaasigu dantiisuu matalaa, dee waa nin barriis ka tegaya, sidaa Muuse ba iskaga tega. Dee siyaasigu ani ima matelo, suldaanku se laakiin sinjeedeedu matalaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, raalli haadana waan idin leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay war sidaad kiliibkii u kaxayseen ee tolkay u soo qabateen, sharaf iyo karaamadan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan barreer Somaliland, qalbigeeda ka salaamaya.